Maanta gacan mustaqbalka, maanta mustaqbalkiina qabiil wax ma taro, qabiil wax ma taro qabiil. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badina siiya mahadleh, ee islaamnimadu ka mid tahay mahadleh. Waxaan Ilaahay ka baryaya Ilaahay nabaddaa ina siiyey inoo adkeeya, inaguna adkaysanaa. Ilaahay dalkeena ka dhigaa dal aaminah oo barwaaqo ah oo dadkiisa ku filan oo cadaalad ka shaqaysa Ilahay ka dhigaa. Maanta waa taariikh weyn baynu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadii inaga raagtay ee qaska inoo keentay, ee inoo keentay guuldarrada xaq ciidamada ku dhacday ee soo jiitantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo suurtogeliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabad ku dhacdo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay xariirta ah ee adkayska badan si nabad ku codeeya. Ciddii soo baxdana Ilaahay baan ka codsanay, subxaana Ilaahay ka barnay inuu saddex iyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada islaamka xukumaya Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Qof kastooba Ilaahay oo aamin, waxba inaga gacanta inooguma jiro. Ilaahay baan baryaya Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saara ayaan ka baryaya. Waxaa maanta waxa weeye ciidamadeena maanta inagu waan codaynaynaa. Ciidamadeena gacanka waxay difaaci bay ku jiraan, iyagii SSB dii, kuwii nabadgelyo way shaqaynayaan, kuwii intelligence way shaqaynayaan. Iyagana waxaan leenahay baarakallah, Ilaahayna barakeeyo. Waa idiin ducaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay maanta doorashadani waa doorashadii u dambeysay biidnillaahi kariim ee inoo dhacda inoo la ictiraafsaneen. Maanta wixii ka dambeeya insha Allahu ta ictiraafkeeni baynu helinaa. Waxaan maanta kafanta gelinaa oon kafinaa kafantii Soomaaliya ayaanu maanta samaynaynaa. Nimankaas maanta waa adiga arka waxay ku hadlayeen si ayna xukumaan, iyagoon magaalo qura xukumay, innaga si ayna xukumayna sheeganayeen. Waxaan markaan qiyaasay nimankaasi waxay la mid yihiin reer Haiti. Haiti innagaa u tegi doono, peace force u noqon doona insha Allahu tacaala, kala qaban doona. Waxaan kuwana leeyahay waardantiina qabsada, ha nagu habsaamina. Somaliland waa cadceeddaa soo baxday, cadceedna fara laguma qarin karo iyo propaganda ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaaladin reer Laascaanoodna nabad baan idiin soo jeedinaynaa, gogoshaan idiin dhiginaa, carruurta ku soo celiya jaamacadahoodii, waxbarashadoodii, hooyooyin ku soo celiya magaalooyinkii. Somaliland waa harag sakaro, lama kala jeeki karo. Somaliland lama qaybin karo. Xuduudda iyada waa xuduuddeena, waa xuduuddeenii. Miyirka Ilaahay ku soo celiya, Ilaahay baan u baranay Ilahay inuu qalbigeena soo celiyo dadka walaaladiina ee la duufsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay shaydaanka ka qabtaan leenahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddeena ummad jeclaatay Ilaah ka yeelo. Ilaahay madax wanaagsan inoo saaro. Waxaan leeyahay nabad ku ciida. Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waay mudane guddoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiyo.
Musharaxa, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya,
Anigana id weydiisaan ba meexd, anigu waxaan ahay weydiina. Waxay weydiisaan eeg su-aasha waxay weydiisaan kuwaan is aqbali jirin buuraa geli jiray igala xishooda aniga waxaas.
su-aasha ugu dambe waay
Waay guddoomiye, fariinta waxaad
waa guddoomiye, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, magacaygu waa Maxamed Sultaan, Honkii Balbaan ka socda. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay musharaxa keliya u tartamaya guddoomiye xisbi iyo weliba musharax madaxweyne. Inta kale waxay u tartamayaan waxa weeyaan midba musharax, midna guddoomiye. Adigu labadaa doorasho haddii aad weydo, muxuu qorshahaagu yahay?
War aniga qorshe Ilaahay baa haya. Waxay weydiin waxaas weli wax maydu baran moogtay. Nin weyn baa qorshahaagu muxuu yahay? Daanu dalka maxaa Soomaaliya mayaan kursi u haydan u baran in Soomaaliya waxaan qaba qabta u qabtaan anoon waxba xusbi lahayn baan Soomaaliya ayaan u shaqayn jiray. Waa waajib saaran carruurteeda waxaan ka inaan qaran u sameeya. Sooma inta noolahay Somaliland waan ka shaqaynaysa.
Maxaad musharaxiinta kale kaga duwan tahay?
Waxaan kaga duwan da waad taqaana iyagu maxay qabteen? Iyagu waa qabteene. Anuma ciidamaan jebiyey, anuma ciidamaan laayay, anuma dad mudaaraad in rasaas ku furay, anuma qabiil baan dad ku qaybiyey. Weli waxaa ka amqan adiga wax baro.
Waay mudane guddoomiye Faysal Cali Waraabe, marar badan ood warbaahinta ka hadashay waxaad sheegtay madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliishay. Madaxweyne Muuse Biixi waa keligii taliyo, talada keligii buu marorsadaa. Marka taa laga yimaado, adigoo Faysal Cali Waraabe ah, markaad murashax tahay oo xisbi oo madaxweynenimo u tartamayso oo guddoomiye xisbina aad tahay, ma la dhihi karaa keligii talinimadaba Faysal bay ku urursantay?
Maya, waxa weeye adduunka lama arag. Waa waxyaalaha eeg, waa wax aqoon darranta Somaliland.
Adduunka lama arag musharax bilaa xusbiya. Adduunka laguma arag xusbi iyo musharax kala socda. Wuxuu kala socon karaa markuu madaxweynihii uu fadhiisto, ku-xigeenkiisii ilaa kaa baan u baneeyey, markaa waa okay. Markaa laakiin musharax waa laba qabiilo isku tagay, laba qabiilo isku tagay, jeegaan baad rabtaa miya? Anuu markaan fadhiisto qofka arka inuu xusbiga wadi karayo, barnaamijkii xusbiga sii wadi karo ayaan ku wareejiyaa saa Joe Biden.
Laakiin guddoomiye, UCID intii la aasaasay ilaa hadda inaad UCID un hor taagnaato maxay ka dhigan tahay?
Ma xumaan baan la hor taagnaa? Waxaan ku wareejiyaa kuwa cararaya, qofka kula soo tabcay.
Soo xisbigu intaa ma dhicin, guddoomiye.
Ceebtu ma dhacba, ceebtu ma dhacba. Tuug maa laygu sheegay aniga? Khayr maa laygu sheegay? Waa beenaal maa laygu sheegay? Kuwaasaa ku waxa ku hortaagan kuwa xumaanta.
Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini aadmigu u ilaaliyo nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldabaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo degenaanshaha. Dhibaatada leeda doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, qalabkan technologigu uu dhib badan yahay. Combyuter baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Waxaas way sasixi doonaan sida sharciga ku qoran. Commissionku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo. Haddee wakti u tahay, marka cilladda la saaro wakti baa lumaya, waa in loo beddelaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo. Qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad ku tirino ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yihi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujegujeenayaa si ay naga xumto doorashada ama khalkhal aynoo geliyaa. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qarannimo ku rid codkaaga. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, goolaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aada uga codsanayaa, waayo dhalinyarada had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahay, markaaba waxbay buuq way abuurayaan iyagoon ujeedin waxume. Taana ha laga digtoonaada, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahaydna la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa. Taasaan ku dardaarayaa, waa idinka codsanayaa, qof walba taa maanta ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, team leader baan ahay intaasoo dhan hal su'aal baan ku weydiinaya.
Toban bay weydii.
Gari laba kaba wada qasriso komishinka doorashooyinka qaranku maanta waxa weeye garsoor oo iyagaa seerigii gacanta ku haya. Natiijada doorashadu marka ay soo baxdo, adiga ka madaxweyne ahaan iyo hoggaankii sare ee dalka, go'aanka komishinka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysaa?
Horta dadku waa kala laba.
Way.
Su'aashaas laba qole u taalla.
Waata.
Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aaninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo.
Waata.
Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay.
Waata.
Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraamay. Qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo ka sii horeysoo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baa soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlay, hala aqbalo. Aniga waa igu waajib.
Waata.
Saddex saabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta Somaliland inta sana udhexeeya intaynu joognin mise Maya, labadeenu intaanu saqaanin mise
Way badan tahay, madaxweyne. Soddomeeye iyo ka badan.
30 kan la ku dar.
Way.
Intaaba dee ummaddu dadkaada hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegeysanaya, intaaba waa la ixtiraamaya. Waxaana laygu tuhmayey in dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka shaqeynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga. Qof walba Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission, anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xil ka weyn ay saareen dadka mucaaridka caranaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay qoyska soo soco la idhaahdo, natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Adiguna geela gee maamahada geela waa naftaada naanida hajin, ha darkaa iska jabinina. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wixii kale su'aalana diyaar baa. Maxaad dadka u xidhaysaa?
Mudane madaxweyne,
Qaar badan baa u cilqaab baray odayga mala soo soco, waad ila hadlaysaa, soo soco.
Waxaan doonaya madaxweyne, kolley codkaad sanduuqa ku ridi doontaa. Ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kolley waa waxoogaa buu dareemi jiray. Adigu maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxaa ii mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama warwarayo.
Way.
Intii aan noola waa laysoo dooranaya, dadkaa soo ixtiraamay. Aniga maanta waxa iga daran inay doorashadaas nabad qab iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota, buuqna yaraysay oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxana u ogolay.
Way nicmo.
Anigu taas ay muuqataa. Hay ade gabadha hay.
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan ku faraxsanahay maanta adoo codkaaga dastuuriga halkan ka dhiibanaya aan su-aal ku weydiiyo.
Ahlan wasahlan.
Su-aalaha horta Abiib baa naga wada boobee, laakiin su-aasha ugu weyn ee reer Somaliland isweydiinaya waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay, horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweyne aad adag, ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya?
Wuu ka jawaabay.
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orsa shirka jaraadu qabtay ay wareysanayay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, muxuu ahaa ninkii?
Axmed Siciiga.
Maya, maya, war xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysaan? Waa tartamaya.
Way.
Natiijada la aqbalaa maantaa bilaabay.
Way.
Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya. Ummadda intaasna way soo taageeraysa, intaana waan shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay, haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, dee waan kugu daalanaya, tag way kulanaya. Anu waqtigii bashagaan jooga iminka waxtar mooye, hadiimadii waan soo dhamaystay. Ninkan iyo warshiina mee mala dhalinyara lagu yaqaanaay, ninkan iyo baan isku soo ilka baallay 40 sano ka hor. Markaa maanta anigu odayga dalkan ah, markaa la iga biqi maayo muran aniga.
Hal su'aalo, Maxamed Cabdi.
Hay hay, sidaa saddexaad.
Mudane madaxweyne, anigu su-aasheedu waxay tahay, maadaama Somaliland aad arkaysa maanta sida doorashada loo soo baxay, bulshadu say u faraxsan tahay, dadku say ugu hamuun qabaan, labadii habeennimo ilaa kowdii habeennimo ay dariiqyada joogeen, Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto, dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee labada sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto madaxweynaha la doortaa waqtigiisa u dhammaysto, sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sane ee dhibaatada ku haya?
Duruufo badan baa taa ku xidhan. Horta marka hore waan sharciga la sameeya, dastuurku awood buu siiye guurtiisa. Ma si saxa loo isticmaalaa mise qalada loo isticmaalaa? Waa su-aal kale. Qodobkaa dastuurigaa dee waa in la bedelaa oo wax xidhi kara la soo saara. Laba, waaynu ka baxnaa duruufahan khayr caadiga aynu ku jirro. Ma jirto adduunkaan u malanaya dawlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn, oon dhaqaalahoodu buurayn, oo cadow badan leh, oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod. Geeska Afrikana kama dhacdo, Afrika badankeeda kama dhacdo. Waa guul Ilaahay Somaliland siiyey, waa awood dadkeedu leeyahay. Maanta iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda la Xamar dagaalka u weyn adduunka kaga jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaalayahana iyo lacag iyo waxba la sii iyadoo dhibaato badan haysto, haddana waxaynu dadka maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay. Markaa duruufaha jira inuu ka baxno, maxaa u horeeya? Inaynu qarannimada Soomaalida ictiraaf raadino horta, inagoo isku duuban doorashada inaan ka marka horta waxaanu dee qaran jiro adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan kara. Laakiin imika kul walba waxay nagu beegan ka soo socda, ka jooga, haddii aynaan sidaa ka bixin ka dambeeya dhibaatayna haysanaysa. Waxaynu nahay dawlad haddana aan waxeedu dhammayn. Maanta imisaa jooga ajnabi oo jaraa'ida baalkan observers soo boqolaal maaha. Markii horreysanu qabanayay dimuqraadiyad tuugii Kulmiya laga badin jiray.
Intaa in ka badan oo caddaana joogo, kuwa la yidhaahdo safaarado, waxaynu odhan jirna mataqaanaa, haddaa baashaa ka baxdaan oo nabadqab kaga baxdaan, ictiraafkiina waa helaysa. Waa 30 sanaynu maraynaa mawta. Taasi waxay noqotay sheeko layna geliya hawl. Innagaa inoo taalla inaynaan ku mashquulin waxa yar ee taweyna qarannimada wada hirgeliyo. Ceelkaynu ku tartamayno waanu yahay ceel xor ah, caalamku ictiraafsan yahay, halkiisa istaagi kara oon kolba cid yara ku dulbeeleelin. Taasaa muhiima qarankana, taasaan leeyahay. Wixii qaldana sharciyada waxa laga bedelaya dastuurkaa la bedeli kara. Waxyaala badan baa qaldan dastuurka. Markaanu samaynay xaalad waxaanu ku samaynay degdega, caqligeena wuxuu ahaa markaa dowladdii hatwadaagga ahayd iyo ninkii Afweyne ee dee dadka xaaqi jiray gacanada ka baxo xorriyad doona. Xorriyadda lafteeda meel bay nala gaadhay, laga yaabaa in iyada haddana dib inoo xumayso. Miidiyaheenu xad male, adkow ka tag. Ma nin baa nin dare intuu soo fuulo meel caayi kara oo abkii iyo aabihii xataa anoo kale hadduu doono waa bilaadiib buu ku odhan kara. Dee waa tidhahdana miyaanu ila hadalnaa qolada halkan soo taagan wax alliya wax doonta baa ninka madaxweynaha iyo qofka xilhaya.
Kursiga caydan.
Cay malaha kursiga waa la isku ixtiraamaa oo la eegaa wixii dambena si miir qabta oo kiis cada loo sheega. Ha noo xalaalaynin waxaan diinta soo ogol bay midiyu xalaalaynaya, taasaa uga tala saxaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Marka maanta waxaad go'aan ka gaadhaysaan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina. Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanayaa inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkaasi Somaliland u badbaado u yahay. Badbaadada Somaliland u codeeya, badbaadada Somaliland u codeeya, isbeddelka u codeeya, Somaliland guusheeda u codeeya. Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.